Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimca wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Agasna waa 26 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaalada waddanka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta oo lasoo sheegaya inay la wareegtay goobo muhiim ah oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyo halka uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka Kenya oo weli cakiran iyo maxkamadda ugu sarreysa waddanka Kenya oo u garnaqaysa labada musharax ee isku haya madaxtinimada dalkaasi, Raila Amolo Odinga iyo weliba William Ruto, oo u muuqata inay soo saari doonto go-aan lama filaan ah, kaasi oo uu xukunka kusii hayn doono madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Uhuru Kenyatta. Sida ay arrintaasi ku dhici karayso iyo weliba xaalka waddanka Kenya ayaan soo qaadan doona, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe iyo kulamo xasaasi ah oo halkaasi uga socda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyo meelaha la isku mari la-yahay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya dagaalada u dhexeeya fallaagada TPLF-ta iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa weli ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waxaana wararku ay sheegayaan in haatan aagaga la isku haysto ay kamid yihiin gudaha deegaanka Axmaarada oo goobo fara badan oo kamid ah lagu dagaalamayo. Waxaana ay wararku intaasi ku darayaan in dagaaladii ugu dambeeyey ee 24-kii saacadoodii ugu dambeeyey dhacay ay horumaro kala duwan ka gaadheen kooxda TPLF-ta, sida xoguhu ay sheegayaan. Waxa ay wararku intaasi ku darayaan in kooxda TPLF-tu ay soo gaadhay duleedka magaalada Kobo oo ah meelaha la isku hayo, islamarkaana ay ciidamada kooxda TPLF-tu halkaasi haatan ka dagaalamayaan. Ciidamo fara badan oo ka socda dalka Itoobiya ayaa halkaasi ku sugan, iyo weliba kooxda Fano oo la sheegay haatan inay ka barbar dagaalamayso ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale marka la eegana, waxay Fano difaacaysaa deegaanka Axmarada oo ay kooxda TPLF-tu u muuqato inay mar kale dooneyso inay qabsato goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha deegaankaasi Axmarada. Waxaa halkaasi qarka u saaran islamarkaana ay TPLF-tu soo gaari karaysaa magaalada weyn ee lagu magacaabo Gondar, waxaana ay u muuqataa in ay halkaasi soo gaari karayaan fallaagada TPLF-tu haddii ay kasoo tallaabaan xadkaasi Kobo iyo weliba aagaasi Alamata iyo Adigrat. Ciidamo fara badan oo dalka Itoobiya ka socda ayaa halkaasi ku sugan kuna la dagaalamaya kooxdaasi TPLF-ta, walowse ay wararku intaasi ku darayaan in TPLF-tu haatan ay si weyn usoo diyaargarowday, islamarkaana dagaalkaasi u muuqdo mid ka xoog badan kii hore ee TPLF-ta iyo ciidamada dalka Itoobiya ay wada galeen. Dagaaladii TPLF-ta lagu jabiyey waxaa si toosa u hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana haatan ay u muuqataa in ra-isul wasaare Abiy Axmed aan looga maarmi doonin goobaha hore ee dagaalka marka la eego dagaaladu qaabka ay usii xoogeysanayaan. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu xasuustaa in markii uu dagaalku ka socday goobahan oo kale sanadkii hore in uu dheelasaday, islamarkaana ciidamada dalka Itoobiya oo keliya uu ku daayay iyo saraakiil u muuqday in ay dhabarka usoo jeediyeen duulaankii ay soo qaadeen TPLF-tu. Haatanna waxa ay xoguhu sheegayaan ama wararka ka imanaya dalka Itoobiya ay sheegayaan in ra-isul wasaare Abiy Axmed uu saacadaha soo socda iska xaadirin doono furimaha hore ee dagaalka dalkaasi Itoobiya iyo weliba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, TPLF-tu waxa ay weerar kusoo qaaday dhanka deegaanka Canfarta, waxaana ay xoguhu intaasi ku darayaan in fallaagada TPLF-ta dagaalyahanadeeda lagu arkayay iyagoo ka dagaalamaya gudaha deegaanka Canfarta. Wararku waxa ay sheegayaan in halkaasi aanay ciidamo badan oo dalka Itoobiya ka socda ku sugnayn, balse maleeshiyaadka Canfartu ay doonayaan inay iska caabin ku sameeyaan fallaagada TPLF-ta ay halkaasi kasoo tallowday, walow aan warar badan laga heli karin aaggaasi oo isgaadhsiintu ay ka maqan tahay, islamarkaana ay xogaha intooda badan sheegayaan in ay TPLF-tu soo gashay gudaha deegaanka Canfarta, balse halka ay soo gaadhay aan la xaqiijin karin. Haatan aan eegno waddanka Kenya. Waxaa 9-kii bishan aynu ku jirno ka dhacday doorasho guud ahaanba isku sidkanayd oo qeybaha kala duwan ee waddanka Kenya ay lagu soo dooranayay, waxaana ka mid ahaa doorashadaasi madaxweynaha waddanka Kenya oo la doonayay in loo kala codeeyo musharaxiin afar ahaa, balse markii dambe ay laba musharax ugu cod badnaayeen, Raila Amolo Odinga iyo weliba William Ruto ayaa loolan adag oo dhanka doorashada galay. Waxaase markii dambe ay guddiga doorashooyinka qeyb ka mid ah oo uu hogaaminayay guddoomiyaha guddigaasi uu soo saaray natiijo u muuqatay inaanay ku wada qanacsanayn guud ahaanba guddiga doorashooyinka iyo weliba madaxdii kale ee ku tartamaysay xukunka waddanka Kenya. Guud ahaan waxa uu guddiga doorashooyinka ku dhawaaqay in William Ruto loo doortay madaxweynaha dalkaasi Kenya, balse dhinaca kale ee aadka ula loolamayay ee Raila Amolo Odinga ayaa waxa ay maxkamadda sare ee dalka Kenya uga dacwoodeen natiijadaasi, islamarkaana waxay cadeymo kala duwan geeyeen maxkamadda, iyaga oo ka cabanaya in ay natiijadaasi ahayd mid dhinac ka raran.
Si kasta oo ay ahaataba, haatan maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa laga warsugayaa, waxaana u harsan muddo yar oo kooban inay kusoo saaraan guud ahaanba natiijada kama dambaysta ee doorashada dalkaasi Kenya. Waxaana dad fara badan oo Kenya ku sugan iyo weliba shacabka waddanka Kenyaba ay mar kale wadnaha farta ku hayaan waxa ay soo saari doonto maxkamadda dalkaasi Kenya ugu sarreysa. Waxaana la filayaa in maxkamaddu ay qaadan doonto go'aano taariikhi ah, lagana yaabo inay lama filaan ku noqdaan madaxda kala duwan ee tartamaysay. Xogihii ugu dambeeyey ee na soo gaadhaya ayaa sheegaya in maxkamadda sare laga yaabo inay soo saarto go'aan ah in doorashada dib loogu celiyo, islamarkaana doorashada haddii dib loogu celiyo, dastuurka waddanka Kenya waxa uu dhigayaa in bisha soo socota ee Sebtembar la qabto sideedeeda doorasho kale. Balse waxa ay wararku intaasi ku darayaan in waddanka Kenya uu u muuqdo inaanu u diyaarsanayn in doorasho kale uu galo, lagana yaabo in muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha xilkiisu uu dhammaaday ee Uhuru Kenyatta. Dad fara badan oo ka faallooda arrimaha waddanka Kenya ayaa arrintaasi waxa ay guud ahaanba sheegeen inaan meesha laga saari karin, maxkamadda sare ee waddanka Kenyana go'aamada la filaya inay qaadato uu kaasi ka mid yahay oo doorashada dib loogu celiyo, marka la eego cadeymaha ay keeneen Raila Amolo Odinga, xisbigiisa Azimio iyo weliba guddigii doorashooyinka oo kala jabay oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii u kala qaybsamay. Sababta ay arrintaasi ku dhici karayso ee labada sano loogu dari karayana waxa ay tahay in guddiga doorashooyinka guud ahaanba la bedeli doono oo xisbiga Azimio iyo Raila Amolo Odinga aanay ku kalsoonaan doonin guddiga haatan dhisan, guddi cusub in lasoo magacaabo, kadibna baarlamaanka la horgeeyo oo la meel mariyo, oo guud ahaanba arrimahaasi la isku dubaridana waqti ayay u baahnaan doontaa. Waxaana dad fara badan ay sheegayaan in doorashada waddanka Kenya ay noqon doonto mid in badan jiitanta haddii ay maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya ay qaadato go'aankaasi. Haatan aan eegno magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa ku sugan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi ay kulamo xasaasi ah ku leeyihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi Puntland. Berihii lasoo dhaafay Puntland iyo dowladda federaalku iskumaanay wanaagsanayn markii guud ahaanba xilka loo dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay u muuqdeen kuwa ay nidar meel u wada yaalay ama uu ballan meel u wada yaalay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballankaasi uu guud ahaanba dhabarka u jeediyey. Balse si kasta oo ay haataba, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu waxay tabashooyin badan ka qabeen dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo keentay in Puntland ay xidhiidho kale oo wadamada deriska ah ay la yeelato. Dhanka Itoobiya ay Puntland u muuqatay inay beryihii u dambeeyey ay u janjeersatay, iyadoo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliyana aanay lahayn wax xidhiidh ah oo toos ah waddanka Itoobiya, una muuqday xidhiidhka Itoobiya iyo Soomaaliya mid sii xumaanaya. Puntlandna ay dhinaca saartayba dalkaasi Itoobiya. Marka la eego dhinaca siyaasadana, guud ahaanba ay iska diiday in ay xiriir toosa la yeelato magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si uu u xaliyo tabashooyinkaasi iyo weliba maamulka Puntland waxyaabaha uu doonayo iyo waxyaabaha uu ka tabanayo dowladda federaalkaba. Balse xogaha la helay ayaa sheegaya inay adag tahay in maamulka Puntland lagu qanciyo inuu mar kale kusoo laabto masraxa siyaasadda ee magaalada Muqdisho, uuna guud ahaanba xiriirka u jaro waddanka Itoobiya ama mowqifka dowladda Soomaaliya ay qaadato uu ku garab istaago. Balse waxay u muuqataa taasi inaanay suurtogelin xilligan marka la eego Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba awoodda uu isbidayo ee uu doonayo in uu ku maamulo maamulkaasi Puntland. Wixii kasoo baxa kulamadaasi xasaasiga ay wada leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijyadeena xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Akhayrta sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.